Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sida joogtada ugu xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo kuwa inagu soo biiraba, waa idin salaamaynaa. Salaanta ducada iyo raxmadda iyo barakada wadata ayaanu idinku salaamaynaa ee Islaamka. Waxaan idin rajaynaynaa farxad iyo caafimaad qabba inaad ku nooshiin. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu dabcan ku eegaynaa qoraal uu inoo soo diray aabbo markaa xaaslaahi, oo qoraalkiisa dabcan uu inooga baahan yahay inaynu talo siino ayaa muuqaalku inoo xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi: waxa aan daalacday muuqaal aad kaga hadlaysaan balwadda aadka u foosha xun ee qofka dulaysa ama baabi'isa caafimaadkiisa, meelaha ugu waaweyn ee qofka ay kala dagaalantay inay tahay dhinaca cimriga, oo qofka cimri deg deg ay ku rido, oo cimrigiisii qofka ay shaxaato, muuqaalka qofkana ay beddesho, gaar ahaan ragga ay ku abuurto timuhu inay ka daadaan ama ay midab guuraan oo midabka caddaanka ay ka dhigaan, ama ninku isaga oo dhallinyara inuu markaa iska dhigo qof aada u weyn oo uu weynaado oo da'diisa uu ka weynaado ama da'diisa ay shaxaato oo da'diisa ay cunto. Muuqaal aad ku tiiqtiiqsanaysaan oo arrinta aad kaga hadlaysaan ayaan aada u daalacday, buu yidhi, aan dhegaystay. Haddaba wuxuu yidhi: anigu waxaan ahaa, buu yidhi, dadka aan arrintan ku dhicin ama aafadan aadka u foosha xun aan gudagelin baan ahaa, buu yidhi. Se laakiin muddo laga joogo iminka 3 sano ayaan guursaday oo aan guur sameeyey. Wuxuu yidhi: markii aan guursaday ee guurka aan gudagalay, muddo ilaa 2 sano kadib ayaa waxaan isku arkay, buu yidhi, calaamadihii gabowga. Timahaygii ayaa rifmay oo dub u baxay, muuqaalkoodii ayaa isbedelay oo ciro ayaa igu timi, socodkaygii iyo awooddaydii ayaa hoos u dhacday. Haddaba ma la odhan karaa, buu yidhi, arrintan guurka qudhiisa ama ninku marka uu guursado ee uu xaas guursado waa uu ku gaboobi karaa, timihiisuna waa isbedeli karaan, muuqaalkiisuna waa isbedeli karaa? Sidoo kale waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad ii define garaysaan oo aad ii kala saartaan ama aad ii kala qeexdaan aafadan qofku waxaa dabadda uga soo baxaya biyihiisii taranka, marka uu xaaska yeeshana ama uu xaaslaha yahayna sidoo kale biyihii taranka ayaa dabadda uga soo baxaya. Markaa ma la odhan karaa dhammaan waxa ay sababayso aafadu, ee hadday cimri degdega noqoto iyo haddii ay noqoto inuu qofku markaa gabowshaa noqdo, hadday timaha daadiso, hadday awoodda la dagaalanto, haddii qofka markaa curuqihiisa iyo jidhkiisa ay u darantay, maadaama oo ficilka imanaya ficil isku mida uu yahay, in markaa nin ragga xaaslayaasha ama qofka guursada isaguna inay dhibaatadan ay ku iman karto, oo markaa ay u baahan tahay sidaad mar kasta ugala talisaan in uu ninkaasu joojiyo oo jidhkiisa uu kabo, ninkan xaaslaha ahina in iyadana talooyinkaas oo kale ay ku habboon yihiin? Sababta arrintan aanu leeyahay waxa weeyaan, buu yidhi, anigu nin dhallinyara ayaan ahaa, buu yidhi, oo da-daydu aadumay weyneyn. Muddo iminka 3 sano laga joogo dadku waxay igu arkaan ama ay igu tilmaamaan gebi ahaanba muuqaalkayga waxa aan ka weynahay, buu yidhi, in badan dadkii aanu isku faca ahayn ama raggii aanu islaaleekayn ee weli dhallinyarta ee weli aan guursan, aad baan uga weynaaday, buu yidhi, muuqaal ahaan iyo xataa ficil ahaan labadaba. Waxaan dareemayaa, buu yidhi, awooddaydii jidheed inay hoos u dhacday, aada hoos ugu dhacday. Oo wuxuu yidhi kartidii aan lahaan jiray iyo orodkii aan lahaan jiray iyo markaas murqihii aan lahaan jiray iyo awooddii aan lahaan jiray way daciiftay, muuqaalkaygiina wuu isbedelay oo timihii way caddaadeen oo ciro ayaan yeeshay, buu yidhi, dibna way u baxeen oo way rifmeen, buu yidhi, ama markaas salxanyo dhaadheer baan yeeshay oo bidaartii baa igu soo dhow. Arrintan ma guurkaa igu sababay mise waa wax kale iyo dhibaato kale weeye? Se laakiin ma la odhan karaa labada arrimood ee aafadaasi iyo guurku saamaynta qaar ayay ka midaysan yihiin, buu su-aashayna soo weydiinayaa sidaa wey. Haddaba walaalkan insha Allah ayaynu doonaynaa inaynu u jawaabno. Talada iyo tusaalaha aynu siinaynaana waa mid ku wajahan dhammaan dadka iyagana fikirkaasi maskaxdooda uu ka guuxayo. Ee su-aalaha noocaas oo kalea in badan baa layna soo weydiiyaa: guurka iyo aafada qofku isku ficil baa imanaya ee maxay ku kala duwanaadeen? In badan bay su-aasha noocaasi ay nagu soo noqnoqotay.
Dabcan qaar aynu muuqaal ka samayno way jiraan, kuwa aynu ka samayn doonaana way jiraan. Muuqaalkan laakiin insha Allah ayay jawaabta guud aynu ku bixinaynaa. Walaalkan haddii uuna soo weydiiyey aafadu saamaynta ay abuurto iyo guurku saamaynta uu abuuraa ma isku mid baa? Macnaheedu waa maya. Jawaabta su-aashaa jawaabteedu waa maya. Maya, isku saamayn iyo isku shaqo midna maaha. Markaa waxaad u baahan tahay in tusaale lagu siiyo oo sababta isku mid u noqon waayeen aynu markaa aynu ogaano. Waa marka koowaad, aafadu way ka khatar badan tahay oo way ka halis badan tahay oo wax isku dhow maaha, isku saamaynta ay sameeyaanna wax isku shaqaa midna maaha. Guurka waa wax qofka Ilaahay ugu talagalay. Barwaaqaa laga qaadaa, awood baa laga qaadaa, energy baa laga qaadaa, farxad baa laga qaadaa. Markaynu sidaa leenahay ee aynu leenahay aafadiina dhibaataa laga qaadaa, cudur baa laga qaadaa, cimri deg deg baa laga qaadaa, mashkilad oo dhan baa laga qaadaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Ma macniyan bay ku kala duwan yihiin? Macnawiyan bay u kala duwan yihiin. Oo waa kan arrinku markaa sidaa waa in insha Allah qaabkan baynu markaa u define garaynayna. Waxa ay ku kala duwan yihiin, marka koowaad, guurka ninku marka uu galo meel xasiloon oo yakhtaaran makaanan aaminana ayuu tegayaa, waa gurigiisii ayuu tegayaa. Marka koowaad waa gurigu xalaal marka lagu dhiso wuu barakoobaa, oo qofka jidhkiisu waa uu barakoobayaa, oo waxa ka imanayaa biyaha cad ee qofku isticmaalayo ayaa energy fiican uu ka heli karaa, oo barako samaawiya ayaa timaata. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninkii xanaanayn buu helayaa. Waxaa la leeyahay hebel waa uu guursaday, cunto fiican baa loo diyaarinayaa. Wixii ka markaa laga yaabo jidhkiisa inay ka soo baxaan waxaa la isku dayayaa in dib lagu celiyo. Taasina iyaduna waa qodobka iyaduna labaad. Qodobka saddexaad, xidhiidhka. Ninku haddii uu ilaa inta uu guursanayay intii ka horreeyey oo dhan uu kaydsamay oo aanu aafo ku dhicin, marka uu guursado wax weyn oo iska bedelayaa ma jirto. Intii hore haddii uu qof nadiifa ahaa oo jidhkiisu uu isgaadhay oo qof dihin uu ahaa oo qof kaydsamay uu ahaa, jidhkiisu uu kaydsamay, marka dambe si dabeeciya ayaanu jidhkiisu waxbaba iskaga bedelaynin, oo waxa dhacaya marka hore ayuu buuxay jidhkiisu, marka xilligan kale energy buu hayaa. Intii uu kaydsanka ku soo jiray oo dhan ayaa ilaa inta uu ka weynaanaya anfici doonta. Taasuna waa qodobka dabcan iyaduna saddexaad. Qodobka afraad ee walaalkan isaga aynu dareensiinayno dhinaca guurka ee uu faa'iidooyinka uu leeyahay dabcan aanay isku saamayn ahaanayn waxa weeyaan, dadka haweenaydu marxalado kala duwan bay martaa. Waxaa laga yaabaa haweenaydu inay markaa toddobaadkii ay hesho, oo ninku markaa aanu xilli kasta isku aanu xaaskiisa inuu xidhiir la sameeyo, fasaxyo waaweyn buu gelayaa, way umulaysaa, bil buu fasax ahaanayaa iyo in ka badan. Habeen kasta iyo xilli kasta in xidhiidh dhaco macquul maaha. Laakiin qofka cudurkan aafada haddii uu ku dhaco, xilli kasta maalintii baa laga yaabaa qofkii maadaama oo isagu firaaqo isku helayo oo wax ka celinayaa aanay jirin oo waxa gacantiisii ay ku taallo, xilli kasta oo uu jaanis helo maalintii, sida qaarkood ay noo soo sheegeen dadka arrintaa ku simbirrixday, waxaa laga yaabaa shan goor, lix goor inuu gacantiisa maalintii wax ficilka ay dhex marto, waayo gacantii xanuunsan mayso, isagiibaa dhibtan isku geysanaya. Waxaa laga yaabaa meel kale ka tegi mayso. Laakiin lamaanaha isqabaa xilli kasta iyo wakhti kasta arrinta noocana kuma fogno. Waa laba shaqsiy oo kala duwan. Wixii ma aha wax xilli kasta waajibahoo qasaba, waa xilli wixii waa optional ama waa arrin loo baahan yahay inay markaas dadku xilliga ay jadwaladooda gaarka ama wakhtiyo gooniya ayuunbay ficilkani dhacaan. Oo dhinaca kalena qofka dhinacan ninka macdantiisii xilli kasta ka bixi maysa, xilliyo kooban bay ka baxaysaa. Ta kale, labadii qof way isku naxayaan, oo waxaa laga yaabaa ninka socodkii hadduu bato inay xaaskiisu ku tiraahdo: "War waxaan socodkan faraha badane caafimaadkaaga uma wanaagsana, waa lagu gaboobaa, ama waxyaabaha qaar qofka ragga uma fiicna ee caadi iska dhigo, isdeji." Sidoo kale ninka qudhiisii inuu isagu laba qof oo lexajeclo iskale ayaa meeshii jooga. Laakiin aafada cid lexajeclo kaale waa xanuun, waa dhibaato. Waa marka labaad, qofku inta badan markuu ninku xaasla yahay, maadaama oo wixii wax joogta aanay ahayn, balwad maaha.
Oo balwad kama noqoto, laakiin teen balwad ayay noqonaysaa oo qofkii looga taag heli maayo ilaa uu go-aan adag qaato ama Ilaahay raxmad u soo diro ama markaas duco waalid uu qabo maahaane, qofkii isaga ayaa iscunaya. Markaa wixii hadday qofka ku bataana waa markan ay xanuunka isku bedelayaan ee maskaxdiisii ay saameynayso, ee timihiisii ay daadinayso aafadii, ee dhibaatadan ay geenayso. Haddaba walaalka, haddii aad isku aragtay inaad wax iska kaa yara bedeleen, timuhu way iska caddaan karaan oo cirada guurun kuma timaada ee dad aan guursan oo ciradaa jira. Bidaartuna dad ciiddaa ka badan oo aan guursan baa jira oo ragahoo ciiddaa ka badan. Wax macnaahoo ay leedahay ma jirto. Awooddaadana wax iska dhimayaa. Kollay ninku markuu guursado sidii hore ee uu dhallinyarta ahaan jiray wuu iska yara bedelayaa, oo waa laga yaabaa awooddiisu inay wax yar hoos u dhacdo, ama waa laga yaabaa inuu muuqaalkiisu in yar isbedelo se, laakiin wax dhibaataa ma laha. Waxaasi waa energygaaga adaa soo ceshan kara. Timahan aad caddaaday a markaa aad ka baqanaysana waa iska dhaafi doontaa insha Allah. Wax dhibaataa ma laha, cudurna maaha, saameynna ma lehee, farxad baa laga qaadaa iyo caafimaad guurka. Socodkaagana waad yarayn doontaa iyo xidhiidhka aad la leedahay xaaskaaga oo waxoogaa jadwal fiican baad samaysan doontaan. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. La sii wadaaga oo usii share garaya bulshada aynu jecelnahay. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.